Isqabqabsiga muranka doorashada dalka, isfahan darrada dowladda dhexe iyo maamulada qaar oo muddo soo jiitamaysay xilli dalku dhaafay waqtigii doorashada ayaa kulamo maalmihii u dambeeyay dhex marayay madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, Midowga Murashaxiinta iyo Midowga Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland oo ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa gabagabadii kulamadaasi waxaa lagu dhawaaqay gole loogu magac daray Badbaado Qaran. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo loo doortay Guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran ayaa ka hadlay caqabadaha jira iyo sida ay tahay in looga baxo iyo ujeedka madashani loo aasaasay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo waa nabad waa, nabad waana nolol waa. Waxaan shaki igaga jirin muddo hadda dadkeennu inay dhibaato badan qabeen, taasina ay ka timid uun talo la'aan aynaan isugu iman intaynu tashanno si fiican dalkeenna iyo dadkeenna inaan u hoggaaminno. Laakiin maanta baaqa halkan ka soo baxay waa baaq talo cad bixinaya oo intay naga maqan siyaasiyiintuna aan qabo inay ku soo biiri doonaan oo ay qaadan doonaan oo ayna diidayn inay Soomaali heshiis gaarto oy doorasho samayso oy madax doorato hoggaamisa oo dadkooda iyo dalkooda u naxa oo u naxariista.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka qayb qaatay dhisidda ciidanka, ayaa baaq u jeediyay hay'adaha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxa uuna u sheegay in ay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan go'aamada qaldan oo aan loo adeegsan dano gaar ah.
Waxaan rabnaa inaan uga digno wiilasha Soomaaliyeed ee mushaarkooda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed, lagu bixiyo canshuurta laga qaado dadka ama lagu bixiyo wax ku yimiday magaca dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan awaamirta khilaafsan dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa laga sugaayo dhallinyarada waa inay u adeegaan dadka. Shalay dalkan waa lasoo hogaaminayey, berrina waa la hogaami doonaa. Cidday u shaqeeyaan waa qarannimada Soomaaliya, cid gaaray u sameeyaan ma jirto, u shaqeeyaan ma jirto. Arrintaasna waxaan aaminsannahay arrintii qarannimada Soomaaliya u burburta inay tahay, inaan dib loogu laabo karin. Marka maanta uma fadhina inaan eed sheegano, laakiin waxaan u fadhinaa inaan xal raadino. Xalku wuxuu yahay in doorashada suurtagalka ah ee weliba tii lasoo saxiixay ee lagu soo heshiiyey ee khaladaadku ay ka dhaceen, khaladaadkii laga saaro, laysu yimaado, laga soo wada qayb galo, meel cad looga heshiiyo, dalkuna doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan u aado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay marxaladda dalku uu marayo, isagoona xusay in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato badbaadinta qaranka. Waxa uuna sheegay in madashu ay tahay mid u furan cid kastoo door ka qaadanaysa badbaadinta qaranka iyo sidii dalka dhaqso ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa eedeyn u jeediyey dowladda waqtigeedu dhammaaday, waxa uuna tilmaamay in ay ku fashilantay geedigii la waday ee ahaa qoro isku dhiibka.
Madaxweyne walba taariikhdiisa iyo wakhtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil uu leeyahay aan loo sheegin, laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin, waxaa dhacaya dib u noqosho. Dowladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday qoro isku dhiibkaha inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horraysa jirin, cid ka dambaysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ka qayb galay shirka Madasha Badbaado Qaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in madasha loo arkay in ay xal ka noqon karto xaaladda cakiran ee doorashooyinka dalka, taas oo ilaa hadda ay muuqato in aan lahaynin waddo sax ah oo dalka lagu jihayn karo. Isagoona Axmed Madoobe sheegay in deganaanshaha siyaasadda ay saldhig u tahay in afartii sanaba doorasha dalka ay ka dhacdo.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo dabca ku jiro yuu tegayay. Sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay, wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan markaan doorashooyinkiisa lasoo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xuleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yar oo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinaya. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lug kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray.
Madashan Badbaado Qaran ayaa ku soo aadeysa xilli muddadii xilhaynta sharciga ahayd ee golayaasha iyo madaxweynaha dalka ay dhammaatay, welina doorasho dalka aysan ka qabsoomin, waxaana maalmihii u dambeeyey shirar doceedyo isku garab socda ka dhacayeen magaalada Muqdisho, lana filayo in shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya ee looga arrinsanayo doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyo hore loo gaaray lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.